بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay baabu alkalaam, alkalaam walkelima. Ardaga hadduu baabulkalaam walkelima ka soo baxyo, in sha Allahu tacaala, wax dhibaaya amba ka hor imaanaya wixii ka dambeeyo waxay noqonayaan wax fudeyd badan in sha Allahu tacaala, liannahu jumlaad u timida korkeeda, markaasaa kelimaad karta ka dhigtay, isim waaye, ficil waaye, xaraf waaye, tafkiikaa ku samaysay. Markuu tafkiifku ardaygu ku sameeyo, war xaraf maa icraabuhu, ficil maadi see loo ciraabaa, ficil amar see loo ciraabaa, ficil mudaaric see loo ciraabaa, isim mabniya see loo ciraabaa, isim mucrab, waxaas waa basiid waay. Baabulciraab intaadna gaarin, keliya waxaan kaa macnaha ardayga madluub macnaha laga dalbaa inuu xifdiyo in sha Allahu tacala usuusha bis, aw tafkiiku lkalimaat, tafkiiku ljumal ila kalimaat, kalimaadkana haddana nawcu lkalima uu sheegi, kelimadan waa isim, tan waa ficil, tan waa xaraf, bisa laga raba. Marka casharkeenna hore korkaan wax ka sheegayna iyo qoraalaa la sameeyahay, waxaan sheegayna waa kuwaas. Waxaan korka ka sheegaynay usbuucii hore oo aan dusha ka sheegaynay 13dii ficil, 13dii kelimo oo mushtaraga ahaaday bayna al ismi iyo walxarfi maheno, 13kii kelimo toddoba ka mid a aada haysatiin. Maadaama ardada qaarkood ay yidhahdeen waxaa waan ugu cuslaay, shiikhuna waa buubsiiyey markii, maxaan ku ihahdaa, dersiga hore, in sha Allahu tacala waa dul maraynaa. Marka maanta waxaan qaadaynaa marka toddobadaas kelimo oo mushtaraka, macnaha mushtarak ah bayna alismi waalxarfi. Kabacdina waxaan kusoo xijaynaa lix, kabacdi waxaan kusoo xijaynaa saddexdii oo gaarka ahayd. 16kaas marka saasay noo noqone in sha Allah, igoo daabacan oo mudakaraan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaa noogu horreeya marka sida hadda aad qorano aragtaan ataa soo ma ataa, ta'da oo sidaa u qoran xarafna waa naqataa, isimna waa naqataa. Markay xaraf naqayso waad u jeedaan, waxaa la yidhi xarfu jarin lilqasam, waxaa waaye xarfu jar waaye. Markay xarfu jar naqayso, xuruufulkhafdi markaan tirinaynay 19ka, 19ka markaan tirinaynay taaulqasam aan ku tirina soo ma, taaulqasam, taaulqasam aan ku tirina. Markaan xuruufta tirinaynay taaulqasam aan ku tirina. Taaulqasam, tallaahi wa tallaahi aan ku dhaartay, la akiidanna asnaamakum, soo ma arkiisaan? Marka waxaa waaye tallaahi, ta'daasu oo tallaahi ku jirto maxay tahay? Waa xaraf. Ma isma mise xaraf? Waa xaraf. Xarafkay ka tahay ayaa lagu leeyahay, waxay ka tahay xuruufulkhafdi. Waadix maayno? Waa ka soo tegaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay xarfu ta'niithina waa naqataa ta'du. Markay xaraf naqayso, imaa xarfu jar inay naqato, inay naqato xarfu ta'niith, waa labadaas. Xarfu ta'niith markay naqato, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu aclamu bimaa wadacat, wallaahu aclamu bimaa wadacat. Ta'da noocaasa ee ficilka maadi calaamadda u ah, waxaan isku ogeynay ficil maadiya calaamo u ahay ta dheer soo mahen, ta'daa fidsan a calaamo u ahayd soo maha. Ta'daas hadday reeban tahay waxaa waaye xaraf. Ta'du hadday reeban tahay waxaa waaye xaraf. Qaalat marka wadacat hadda meesha ma noo taalo, wadacat marka noogu mihaalishay, haysdhihii iida keliya la joogi. Marka qaalat aan dhahay, ta'du soo ma reebin. Haye, akalat aan dhahay, ma reebno. Qacadat, jalasat, ficil maadi ee ta'daas dheerka u dambayso anay reeban tahay, saakina tahay, taa u taaniithi saakina, waxaa waaye weligeed xaraf waaye, mana isbedelayso. Ma fahamte? Weligeed waxaa waaye ta'daasu waa xaraf. Horta ficil maadi maxaa ma lagu daba dhijiyey? Haa. Haddana ma dheer tahay? Haa. Bes, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Waaya, taasna waa ka soo tegaynaa. Waxa alaaliya wixii maadi gala, darabat, maxaan ku ihahdaa, sharibat, calimat, maxaan ku ihahdaa, waxaasoo dhan ficil maadi adigu ta'daas la xiriiri. Ta'daasu waxaa waaye xaraf. Wadacad markaa kala bixintiisa alwaawu xaraf waa ay leedahay. Wadaca oo ficil ku simeen soo ma, wadaca waa ficil maadi. Maa daliiluka? Waxaa kugu dilay inuu ficil maadi tahay? Taa u taaniidkana igu dilaa leedahay.
Wadacat ta'du taawtaaniidku waxay tahay hadde waaye sheega iyadana laga hari maaye. Ta'duna waa xaraf, ta'duna waa xarafaa leedahay, waa ka soo tagtay. Ta'dii lafteedii ee ficilka maadi calaamadda u ahaaday, haddii mutakalim qof iska warramayso, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqotee, waxay leedahay qultu. Qultu anaa yidhi, soo dhihi mayso? Anaa cunayne, akaltu anaa cunay, anaa cabane, sharibtu anaa maxaan akaltu anaa cunay dheh, anaa cabay. Marka sharibtu soo ma? Qacadtu anaa fadhiistay. Qof ama gabar gabadhu markay hadlaysa iyadu waxay leedahay akaltu, iyaduna leedahay soo ma? Wiilkuna waxuu leeyahay akaltu. Ta'daas waxaa la yidhaha marka taa'u lmutakalim ama taa'u lfaaciliina waa la yidhaha. Ogaadaya, ilaan ficilka yaa ka faacilka ah? Qultu yaa faacilka ah? Waxa wax dhahaya waa ta'da, taa'u lmutakalim amba taa'u lfaaciliin, middaa rabti ku magacaabo. Marka waxaad leedahay ta'da mutakalimka waa kaasaa, waa haddii la xiriirisato ficilka maadi. Ta'du markay mutakalim tahay ambay mukhaadab maxaan ku radaa ay tahay amba kutusinayso ambay mukhaadabo kutusinayso, saddexdaas ta'ood waa ism. Waadix maayno? Ta'du hadday xarakaysan tahay aniga dhihina soo maa? Ta'du hadday xarakaysan tahay waxaa waaye isim waay. Ta'du hadday xarakaysan tahay waxaa waaye isim, hadday reeban tahana xaraf. Taasaan ibil hayna soo ma? Soo soco. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maa qultu lahum ilaa ma amartanii bih. Maxaa la yidhi marka? Qultu aa la yidhi soo ma? Qultu, qultu aa la dhaha waaya. Marka maa xarafay noqotay, qultu aad timida. Marka waxay ka kooban tahay ficil iyo isim aa leedahay, ficil iyo isim. Ficilka waxuu yahay waa ficil maadi. Waxaa u daliila ta'daana u daliila, ta'daasaa u daliila. Ta'duna waa isim aa leedahay. Alle waxay u joogtaa qof dhamay booskeeda joogtaa soo ma? Waxaa ku jiro ficilka calaamayaashiisa, waa kuu sheegee. Soo sheeg ficilka calaamayaashiisaan ku leehay. War ficilka calaamayaashiisa waxay ahaayeen lix ay soo sheegtay sheekhay. Lixdu waxay noo ahaayeen: al waa ku jirtay, tanwiinna waa ku jirtay. Waxa isimka calaamaadka lagu garaa soo ma? Al, atanwiin, xuruuf alkhafdi, alidaafa. Aye, intaba ilaa alisnaadu ilayhi kuma jirino, isnaadu ilayhi ku jira. Waxa dhahaya ta'da miya mise waa wax kale? Yaa loo tiirshay dhihitaanka? Ta'da isnaadu ilayhi ku jira. Marka inay isim tahay haysee. Marka aye, Ilaahay wuxuu yidhi: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii? Asoo la hadlaaya Nabi Ciise Ilaahay oo wuxuu leeyahay: war ma adiga dadka waxaa ku tiri aniga iyo hooyaday ilaah ka samaysta, laba ilaah ka dhigta, ma saasaa ku tiri? Marka qulta aa la rabaa sooma daliilkeeda? Marka waxaa leedahay qulta waxay ka kooban tahay isim iyo ficil. Ta'du waa isim, maxaan ku irahdaa? Qaalana waxa waaye, maxaan ku irahdaa? Ficil maadi. Ficilku waa ficil maadi, ta'daana u daliila. Waxaad tidhahdaa marka idoo mukhaadaba ah haddaad timaado waxaa leedahay: maadaa qulti yaa Hindu? War Hindu maxaa dhahday aa lagu leeyahay. Marka maadaa qulti yaa Hindu? Se kada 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 aan idaa ku dhihi doonto, idaa laga rabaa jawaabda. Waa yahay. Qulti ta'daas hoos dhigan marka waxay tahay isim, ilan gabadha maxaan ku rahdaa facalkama gabadha kaasaa. Marka ta'daas markay xaraf tahay iyo markay isim tahay ujeeddadu maxay tahay? Marka saas aan u dhigayno qur'aankii aan rabnaa marka ismi, ficil, xaraf inaan ka dhigna waleema. Luqadda carabiga waxaa rabtaa ism, ficil, xaraf inaad ka dhigto inaysana kaa hor imaanin. Hadhow fiiri marka nicmada hadhow ku imaan doonto icraabta inay dhib yaraan idiin sheegaan. Haddii la yidhaha qaalat, wadacat waa ficil iyo waxay ka kooban tahay iyo isimay ka kooban tahay. Ficil maadi lama icraabo, mabniyu cala fathi laa maxal icraabaa tiri. Ta'daan xawaa marka waxaa la yidhahdaa xarfu ta'niis mahayno, ila xarfu waa lema hayo calaamo u tahna, calaamatu ta'niisa la yidhaha soo ma? Oo inay waxaanu gabar yihiin. Gabadhu markay hadlayso maxaan ku oo waxaad jira gabadhaha waxaas tiri, waxaa leedahay qaalat aa leedahay soo ma? Waaya. Ninkana waxaad leedahay qaala, hadduu baa ka maqan yihin soo ma? Qaala, qaala fulaanun kada kada, saasuu yiri. Gabadhana waxaad leedahay qaalat fulana kada qaalat aa leedahay soo ma? Marka ta'daas waxay naqeen xaraf, saasaa ku ciraabtabeed, waa ciraaban tahay kelimaddan. Ogow, ficil maadi waaye kelimadda wadaca, ta'duna waa xaraf. Haddaad tidhaahde icraabta ku dhiman maxay tahay? Saasay ku ciraaban tahay. Laakiin marka hore adiga ismi, ficil, xaraf kaliya kelimadda u kala dhig. Baabul icraab markii la joogo waa basiid, icraab oo ku dhibtoysina ma jirto insha Allahu tacaala. Ta'da waa ka gudbi karnaa marka soo ma? Gabdha ma haysiin ta'da? Ya ma fahamteen? Haye, ta'da waa ka gudubnay. Kaafka imaad. Kaafkan isimna waa noqdaa, xarfna waa noqdaa soo ma? Kaafka markuu xarf naqanayo waxaan dhahnay xarfu jarin litashbiih iyo xarfu khitaab. Markuu noqdo Labadaas waxay naqanayaan xaraf. Labadaas meeloodba waa xaraf. Xarfu jarin litashbiih wuxuu ku mithaaliyey shiiku fahiya kalxijaarati ow ashaddu qaswa. Fahiya lama haysto, kalxijaarati ala haysta soo ma? Kaafkaas alxijaarati oo meel taalo, alxijaarati, alxijaaratu oo meel iska taalo oon wax ku jirin. Ale isimku haddayna xarfu khafdi ku jirin amba wax nasbiya ku jirin amba wax maxaan ku radaa ayna ku jirin, waxuu iska naqa marfuucaas, marfuuc u naqana, marfuucaas oo iska ah kaaf la keen asaa la yidhaha kalxijaarati. Kaafkaasu marka xarfu tashbiih waay. Kalxijaarati dhagax maqlay sido xarfu tashbiih, ilan quluubti oo dadka tiisaahda waxaa lagu shabaha dhagax soo ma, buuro oo kale lagu shabaha. Marka kaafkaas xarfu tashbiiha waxaa la yidhahdaa xuruufulkhafdi noogu jira soo ma, 19-kii xuruuf khafdi ku jiriyey. Kaafkaasu marka ma xarafa mise waa isim oo xuruuf khafdi ku jira oo kaaf jar litashbiiha? Waa xaraf, waa xaraf. Waana yow ka yahay hadaad tirahdina waxaad leedahay xuruufulkhafdi waaye, xuruufulkhafdi waaye oon soo marnay. Xuruufulkhafdi wala lama hayo 19-kii min ilaa can waaye. Imaad marka markay xarfu khitaab naqanayso, Ilaahay wuxuu yidhi daalika alkitaabu. Daalika aa meeshaan timiday, waxaan dhahnay daa waa isim, laamtaana waa xaraf, kaafkaana xarfu khitaabaa la yidhaha. Xarfu khitaab asna waa xaraf. Ma fahamteen? Marka xarafkaa kaas kaafkaasu waa xaraf. Daalika lama dhihino. Marka daa aa ka isima, daa ismu ishaare dhowo waa soo ma? Marka qofta kuu dhowda waxaa leedahay daa kan, gabadhan waxaa leedahay dii tan aa leedahay soo ma? Kan iyo tan aa dhihi soo ma? Marka waxaa rabtaa inaad meel iska fogeyso, meeshaas oo kale aad geyso, albaabka bannaanka aad ka ishaaraysa. Ma waxaa leedahay daa kan maa leedahay? Ma dhihi maysid. Daalika kaas markay halkaas taagan, ninka halkaas taagan markaa dhihi tagto, Soomaaliga waa ku jirtaa soo ma? War ninkan iyo ninka halkaas taagan ma isle? Ninkan waa daa waay, ninkaasna waxaa ku leedahay laamka aa dheerayha, laamkaasaa kuu dheerayha, kaafkana waa asagii asaa kula khitaabe. Daalika kaas ma ujeedido? Kaafkaas xaraf waa, kaafkaas wuxuu yahay xaraf waa. Xaana la yidhaha magaciisa xarfu khitaab. Haye, waayahay. Iyaaka nacbudu imaad. Waxaan ku qosla macnaha xarful mukhaatabkan soo socda iyo kan yayna isku darsoomin, yayna isku darsoomin. Iyaaka imaad marka iyaaka maxaan ku ihahdaa? Iyaa waa isim, iyaa a isima, nacbudu ana ku camal falay soo ma? Waa ism mansuuba, waana imaad macnaha waxaan ka wadaa fii maxalli nasbina waaye, haye mabni waa fii maxalli nasbina. Iyaa a waxaa ah isimkii, kadaas kaaftaasna waa xaraf. Kaafka waxaa waaye xaraf, xarafkaas magaciisa xarfu lkhitaab, xarfu lkhitaab. Ara'aytaka hada aladii karamta, waa kaafkaas asuguna wuxuu yahay xarfu lkhitaab, xarfu lkhitaab waa asiga waaye. Shaydaana la hadlaa Ilaahay isagu wuxuu leeyahay ara'aytaka hada aladii karamta lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikana duriyatahu ilaa qaliila. Waxaasuu Ilahay kula hadlaa subxana wa tacaala oo kula khidaaba, ma maqli sidu waxaasuu kula khidaaba Rabbi subxaana wa tacaala. Maalan haddii qofu si xun kuula hadasho, maxaan anaga lafteena isnaana Soomaaligeena? War waxaas ma aniga igula hadle, maxaa waa micnaheeda? Waxaas ma igula khidaabi waay, ma fahamta soo ma? War waxaas ma igula hadle aniga, waxaas ma igula hadle markaad leedahay xaa ka wadaa? Marka warkuu kuula hadlan kula fiicneen, maxaas ma igula khidaabe. Imaada marka ismu damiir, kaafkaanu ismuu naqahaa damiir yadullu cala almukhaatabi, mukhaatab oo ku tusiya. Kii kale wuxuu ku tusinaya khitaab, xarfu khitaab oo kaas waaye. Kana waxaa waaye mukhaatab, kana la khitaabayo ku tusiya. Marka Ilahay wuxuu yidhi maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Nabigeena calayhi salatu wasalaam hadlay wuxuu leeyahay maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa maxaan ku ihahdaa kaama tigin, wamaa qalaa kumana caroon. Rabbigaa kaama tigin. Haye, wadaca iyo maadan xaraf waa iska dhaaf, wadacana ficil maadi waay. Kaafkaan imaad marka, war kaafkaanow oo wadacaka ku jira muxuu yahay? Ile maa xaraf waa soo tiri, wadacana ficil maadi waa soo tiri, Kaafkaana waxaa tidhi waa isim. Waayahay, waaya. Marka isim waay, isim waay, waa mukhaaab, mukhaaab waay oo Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam ayaa lagula warramaa, soo ma? Kaafku marka wuxuu booskiisii joogiyaa nabiga booskiisii, soo ma? Calayh isalaatu wasalaam booskiisuu joogiyaa. Rabbuka imaad, rabbuka markaad timaado iidana kaafkaasu asna xuu yahay waa isla nabiga, soo maha? Ilaa isim waaye, isim la idaafiye, soo ma? Haye, kaafkuna waa isimkaasna. Walaalaakhiratu, ilan waxaan dhahnay laba isimaa la isku idaafeeya kaliya, soo ma ahayn? Idaafadaa kugu jirto. Walalaakhiratu khayru lakana, laka xaa meesha kaa soo baxay? Laka xuruufulkhafdi ma ahayno? Aye, waxay gasha laamka xaan isku ogeyn in isim naqaa, soo ma? Kaafkaasna isim waa isigan. Intaan marka maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, intaas waxa waaye kaafa ku jira laka rabbuka wadacaka, intaas waa asmaa, intan kalena waa xuruuf. Hadhow markii la joogo waduxa aan tagno, waxaa laga rabaa kan waa isim, kan waa isim, kan waa isim, kan waa isim inaad tirahdo, kan waa xaraf, kan waa xarafna aad tirahdo, kala bixin kartaa laga raba insha Allahu tacaala. Aye, ayaa su'aal ka qaba kaasna? Kaafka soo waadix maan kaafkuna mise walxaa ku dhima? Ha ha, adiga wa ha waa kula ha.
Okay, midkaan kaloo xarfu khitaabkane?
Dalika kaas alkitaabu waay, kaas mujida ee alkitaabu khitaab waa kaas, waa lala khidaaba iyo mukhaadabay keliyihiin. Mukhaadabkii laftiisa waa kaaftaan. Mukhaadabka mukhaadab hadda waxaan dhahnay, fiiri wax yar, waxaan dhahnay qulta markaan ku idhaa ta'daas waxaa waaye taau lmukhaadaba, taau lmukhaadab dhaha. Qulta mahayno, taau lmukhaadab mahayno. Ha, mukhaadabka ma isima marka qofkaan la khidaabayo aniga ma isima mase waa xaraf? Oo qulta aan leehay mukhaadabka ma ka faacila isimka qulta? Mukhaadabka ma ka faacila mise wax kala ka faacila? Qulta yaa ka faacila? Taa mukhaadaba ka faacila. Qulti haddaan gabar la idhaahno, qulti adaa dhahda haddaan idhaahne, yaa ka faacila isimkaas, ficilkaas? Gabadhaasa ka faacila. Qultu haddaan idhaahne, aniguna iska warramaana, yaa ka faacila? Anigaa ka faacila, anigaa ka faacila. Waayahay, maadaamay saas tahay haddaan ku idhaha marka rabbuka, adiga Rabbigaa, war adiga oo mukhaadabka ah iyo Rabbigaa, soo ma? Mukhaadabkan iyo iska leh Rabbiga iska leh, qofkaan lala warrama Rabbiga iska leh. Marka farqigaa u dhexeeya mukhaadab iyo khidaab. Fiima bacduna waa tawdiixna, waa waxaan tawdiixi doonaa, waana noo imaan doontaa insha Allahu tacaala, waa noo imaan doontaa. Weliba aniga ma rabin, waa naga naqataye inaan 13-ka 1, 2, 13 inaan inta dhahno cilmi ahaan u qaadanno, marka ilaa wadaxo aan kala bixinno, xagga aan wax yar gaarno, inaan kala tafsiilinaan rabo. Laakiin hadda maadaama aan bilownay waa dhammaystirayna insha Allahu tacaala, waa dhammaystirayna. Marka mukhaadabka iyo khidaabka farqiga u dhexeeyo, farqi weyna u dhexeeyo, isma laha, isma laha. Walidaalika waxaad arki doontaan daa ismu ishaara wallaamu lilbucdi walkaafu xarfu khitaab alloo icraabi doona hadhow baabul icraab markaan tagno, walkaafu xarfu khitaab. Ha, baynamaa wadacaka hadda waxaa waaye tigitaankan, tigitaankan fiiri, tigitaanka maa wadacaka ilahay ma dhihino, tigitaanku yuu ku dul dhacaa, kaafka ku dul dhacaa, kaama tigin waxa qofka leeyaha waay, waa kaafka. Kaafkan marka wuxuu yahay mafcuul bihi waay. Meeshan wuxuu ku yahay hadda booskan wuxuu ku yahay wadacaka, kaafka la xiriirsa ficilka, ficilka faacilkiisa waxaa waaye mafcuulkiisa waa faacilku ilaan waa rabbiye. Wadaca rabbuka aa faacil, rabbu aa faacila, soo ma? Waxaan dhahaya kaama tigin waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa wadaca rabbuka ka adiga kaama tigin, soo ma? Markaas maa wadaca, marka kaafkan waa mafcuulu bihi. Mafcuulu bihina ma isima mase waa xaraf aa naqdo? Isim bisa aa naqdaa. Marka fiimaa bacdu macnaha marka hore u soconno waa isku kaayan darsoomi maaya insha Allahu tacaala.
Laakiin marka koowaad waxaa moodaa ina khitaabka iyo daalika ah kaan la yidhi, kana wadaca ka ah la yidhi, sheekhii farqiga u dhexeeya xoogaa culays inuu ka jira muddo, laakiin isma laha, isku darsoomaan insha Allahu tacaala. Nuuntana imaad, nuunta markaa timaado, haddaan boobsiye hala sheegaya, haddii la tawdiixiha kusoo celiyaa dhihi kartaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan hadda u boobsiinaa maadaama aan usbuucii hore dhex kor marno wax yar. Waaya haye, nuunta imaad. Marka nuunta markaad timaado, waxaan dhahnay nuuntu xarafay naqahe taaratan wa taaratan xay naqahe isman, marna isimay naqahe, marna xarafay naqahe. Haye, say u fududahay, aad u fududahay, alxamdulilah. Dhegeysta, marka markay xaraf naqato, waxaan dhahnay saddex meelood ayay xaraf ku noqahe. Xasriyana ma aha, waxaan ogaada marka bilowgaan markaan saan u qaadanno saa u socoto, haddii wax kale kugu soo darsoomaan ku darso cilmigaaga, jeebadaada inta meel u furato, maxaan ku rahda, kala soo baxa shucbadaada kala soo bixi hay meel. Laakiin intaan horta marka hore xifdi oo macnaha xeray, intaan xeray waayahay. Annuun, nuunta wuxuu ku yidhi shiiku markay xaraf naqayso nuunu tawkiid koow, nuunu lwiqaaya labo, nuunu annuunu calaamata rafci, nuunu calaamata rafci. Saddexdaas nuunood, saddexdaas nuunaad waxaa waaye xaraf: nuunu tawkiid xaraf, nuunu lwiqaaya xaraf, nuunu calaamata rafci xaraf. Saddexdaas waa xaraf. Nuunu tawkiidka waxaa la yidhahdaa axsibu, anigu saasaan u malayha ee iska eed sooma. Marka fiiri, nuunu tawkiidka markii lala xiriirsho waa u malayha, hal mar bisaa la laqbiyaa sooma. Anta taxsibu kada, saas maa u malayha bisaa lagu dhahay, saas maa u malayha adiga. Laakiin haddii nuunta la gelsho, ma marka hore hal macnay lahaada, laba micnay, labada nuuno micnay wadataa, nuun kale micnay wadataa. Markaasa waxaa loo laqbayhaa laa taxsabanna aladiina, laa taxsabanna aladiina kafaruu mucjiziina fi lard. Soo ma arkeysa? Ha u malaynin, laa taxsabanna aladiina kafaruu mucjiziina fi lard, yaysan u malaynin, aysan u malaynin, aysan u malaynin, saasay naqanaya markaas saddex mar ila nuunu tawkiidkaa la soo geli soo ma. Taxsabanna nuunta ku jirta iyo layunbadanna nuunta ku jirta waxaa waaye nuunu tawkiidoo dhan, amba khafiifa ha naqato amba thaqiila ha naqatee, waa xaraf weligaa meesha ku aragto qur-aanka, saasayna ugu buxdaa qur-aanka soo ma. Nuunu tawkiid haddaad aragto waa xaraf. Nuunu tawkiid waxaa waaye xaraf. Nuunu tawkiidkan idoo saan u shidan iyo idoon shidnaynaa jirta. Markay shidan tahay saana loo dhigaa, waa kuu muuqay soo ma. Maxaan ku irahdaa, waxaa kaaga muuqa soo idqaamkaasaa kaaga muuqanaya. Haye, soomaaligana shidow ku yahay sooma, shidaan u naqan anaka. Hadday shidan tahay ay saas tahay waa kuu muuqataa, laakiin haddayna shidnayn sidii lanasfacan binaasiyati, waxaa loogu taagaa alifta, waa saasaa loogu taagaa, waana maxaan ku rahda tanwiinjaa sooma, lanasfacan binnaasiya. Haye, walayakuuna min asaakiriina, markii sido layusjananna, taas waa ku shidan tahay. Walayakuuna min asaakiriina, layakuuna marka midda ku jirto nuuntaas waa nuunu tawkiid, laakiin khafiifaa la yidhaha, shidkaa laga dhaafay. Nuunu tawkiid oo shidkii laga dhaafay iyo mid shidkeedii le, labadaba waxaa waaye xaraf. Midaan shid lahayn xaa loo yaqaana carabiga khafiifa, midda shidda oo shid kalena xaa loo yaqaanaa thaqiila, waa culus tahay. Aya, intaas xaraf waa. Nuunulwiqaaya imaad. Nuunulwiqaaya markaa u timaado waxaa waaye waxa meesha keenay nuunulwiqaaya waxaa waaye dhowrista nuunteedii tii ilaalinaysay oo ficilka waardiyahaysay kana waardiyahaysay in la hoos dhigo. Ficilka lama hoos dhiga, asmaa bisaa la hoos dhigaa soo ma. Xuruufulkhafdiga gaar ku yihiin asmaada, ficil marka shaqa kuma laha. Maadaama ficil shaqa ku lahayn, wiqaayada waxaa loo baxshay nuuntan yaa lmutakalim, ya la yidhaah oo dhib badan oo madaxa adag aad jirta. Marka ya'daas waxay la xiriirsato simbiri waxay rabtaa in la hoos dhigo, ma fahmaysaa? Xaraf ha la xiriirsato, ism ha la xiriirsato, ha la xiriirsato, maxaan ku ihahdaa, ficil ha la xiriirsato, waxay rabtaa maa qablaha in la hoos dhigo, ma yeelayso wax kale, ma aqbasho. Marka isim maa qabligeeda waa la hoos dhigi karaa soo ma, oo dhib male. Kitaabiyi haddaan idhaa aniga kitaabka haddaan isku idaafay aniga idhaa kitaabiyi, laba isim mise waa ism ficil. Kitaabiyi, kitaabna waa isim, ya'dana aniga waa soo ma.
Yaa mutakalimka macnaha kitaabii ma ujeedido kitaabii marka ba'daas kitaabun oo iska ahay soo ma kitaabun oo ahay oga wey kitaabii ma waxaa ka horeeyo xarfu jar maa ka horeeyo mase xarf naasib baa ka horeeyo oo wax nasbiya maya. Marka kitaabun waay isagoo marfuuc iska ah waxaa la keenaa adiga isku idaafay marka qalamii, kitaabii, beytii, maxaan ku ibnii, bintii, zawjatii. Haddaad isku idaafay tagtaas waxaa ima haysay leedahay waa ina maa qabligayga la hoos dhiga ma yeelayo. Wixii marka isima zawjatii u hoos dhiga bal macnaha balaayashada tan madaxa adag leh oo yeeli mayso wax kale ma ogola. Zawjatii aye waa la hoos dhigay, waxay la xiriirsatay xaraf la xiriiri lakum diinukum walii ma arki sido walii hala xiriiri marka laamka ii hoos dhigay haddana leedahay ma yeelis waxaas. Ficilay timid marka ficilkiisaa la yeelaa waay. War ficilka la hoos dhigi ma karee maa qabligiise callama yaa u dambeeya ficilka maadi xaa u dambeeya miimaa u dambeeyo. Haddii lala xiriirsho marka waxay noqonaysaa in lagu maxaan ku miimka la hoos dhigo oo ficilka maadi kelimadda ugu dambeyso loo hoos dhigay dhaqan sooma ya-dan ficilna lama khafda ma qabiyo oo lama hoos dhigo. Saa la yeela nuunul wiqaaya nuun la yidhaah oo ficilka ka ilaalisa khafdadan ka waardiyeyso ya-da iyo ficilka ha loo dhex dhigo nuun, nuuntaasna ha loo baxsho midii waardiyeysa ficilka khafdada ka waardiyeysa nuunul wiqaaya la yidhaha. Marka wiqaaya waa dhowree, yay dhowree ficilkay dhowree, waxay ka dhowree hoos dhiga. Asaa waxaa li marka mima callamanii callamanii callama ficilka ma nabad gashano waa fatxisan yahay. Ya-dina dalabkeeda loo sameeyey oo nii ah meeshii loo keenay nuunkiia marka loo hoos dhigay asaa ya-di lagu reeba soo ma daalikumaa mima callamanii Rabbii mawjuudidu Rabbii xaa waay marka laba isim waay rabbi iyo adiga maahin waay macnaha rabbi adiga dhihi maysid aniga Rabbigaa dhaweysa soo ma rabbii la iskuma haysto ee waxaa mashaakilo taagan yahay callama ficilkaas maadi waay. Haye nii marka nuuntaas ku jirto waxaa la yidhaha magaceeda nuunulwiqaaya. Nuunulwiqaayadaas ma isma mase ficil? Markaa kala bixi tagta hadhow marka lagu tago iida kaliyana ma ahan qur-aan kuma jirta mogta luqadana kuma jirta soo ma callama bis baa ku jirta callamani bis baa ku jirta maya. Callama waa ficil maadi, nuunku waa xaraf, ya-duna waa isman kaa raba hadhow. Ma fahamteen marka? Callama waa ficil, nuuntuna xaa waaye waa xaraf oo nuunulwiqaaya la yidhaha, ya-daanuna xaa waaye isim waaye. Rabbii iyada waa laba ismo, rabbi oo isma iyo ya-dii oo isma soo ma taasna kaama rab. Haye yaa mutakalima la yidhaha. Haye inanii aad timida inanii xay la xariir xaa la xiriiri marka xaraf ism ku darsoon soo ma taas dhib ma laha laa ba'sa. Laakiin maxaan ku irahdaa inanii ma arkay sidoo inanii nuun wiqaaya ku jirta ogaada meeshaas ya ma fahamteen? Waadix maayno marka waana laga dhaafi karaa laanno qur-aanka waa ku aragteen inii lakum iyo inanii labadaba waa jiraan ya luqadda waa ku timaadaa iyadoo loo dhexaysiihaayo xarafka iyo loo kala dhexaysan way jirtaa. Inanii waa soo aroortay, iniina waa soo aroortay soo ma argeysa? Iyadoon lala xiriirihin nuun u dhexayn nuun wiqaayo iyadoo nuun inada iyo u dhexayn na waa jirtaa labadaba waa soo aroortay. Marka luqadda taas dhib ma laha ee ficilkaa mashaakila. Marka labadaas maado waa xaraf, labadaas meelood nuunu tawkiid iyo nuunu wiqaaya xarafay noqdeen. Nuunu rafci maad nuunu rafci markaa timaado, nuunu calaamati rafci markaa timaado, yu'minuuna, yuqiimuuna iyo yunfiquuna waa saddexdaas ficilay ku jirtaa nuunta. Yu'minuuna nuunta u dambayso iyo yunfiquun yuqiimuuna nuunta u dambayso iyo yunfiquuna nuunta u dambayso waxaa waayey xaraf. Soo lagama rabo ardayga marka inuu kelimaadkii ou maxaan ku rahda u qaybiyo ou sheego yidhaa middaa kelimadan waa xaraf, kelimadan waa isim, kelimadan ficil lagama rabo. Yu'minuuna imaad marka ficilka waxaa waaye yu'minu oo ku siman yahay, yu'minu oo ku siman yahay soo ma haye waawguna waxa uu yahay ficilka inta horeysa waa ficil mudaaric, yu'minu waa ficilkii mudaaric, waawguna waxau naqaha isim dheh. Haye nuunta ugu dambaysana xaraf waaye, waa calaamadii ficilkan mudaaric inuu rafcisan yahay oo godan yahay sheegaysa waay. Nuuntaas weligeed waxay ku tahay marka xaraf, waawgaas la xiriira ficilkana waxuu yahay weligiisa isimku waay, liannahu waa isnaad waxa rumeeyaha soo waawdi ma ah isnaadu ilaah kugu jira markiisidu. Haye marka yu'minuuna markaad kala hadhow tafkiik ku sameey oo aan ku leeyahay markaasaa waxay leedahay yu'minuuna waxay ka kooban tahay saddex kelimo. Kelimadda koobaad xaa waaye waa ficil, ficilkaas iyuu ka yahay mudaaric, xaa kugu daliila laga hari maayo de lam yu'min aa la dhihi karaa ay leedahay Lamaa la geli karaa? Aye, waa kaa haray. Markaasaa waxaan ku leeyahay waawgaan xow yahay, waa isim. War calaamad isim ku jirtaa? Ha, isnaadu ilaha ku jira, waana isim, waawuljamaaca. Maxaan waawdaas waa isim. Haye, nuuntaan ugu dambaysana xay yahay? Waa xarafaa leedahay. Maxaa la yidhaha? Nuunu rafciyaa la yidhahda. Xay rafcihe afcaal khamsadan soo middaa loo yaqaan ama amhilatu lkhamsa. Amhilatu lkhamsa ay noo rafcihe waa gudan tahay. Ficil kasta ee nuuntaas la xiriirto, yu'minuuna, yuqiimuuna, ficil mudaaric haddii nuuntaas la xiriirto xuu ku yahay? Wixii qur-aanka ku jiro tirada badanna, yuuqinuuna, yatafakkaruuna, yatadakkaruuna, tattaquuna, taclamuuna, yacmahuuna, waxa qur-aanka ku jiro dhan xay yihiin oo nuunta saas u yahay. Nuuntuna waa xaraf, waawduna waa isim, ma inta ka xagaysana waa ficil. Waadix maahino idana saddexdaas nuunta waxay ku soo aroortay xaraf. Imaad marka meeshay isim ku naqayso, waxay isim naqahee nuun, waxay isim naqahee damiir nuunu niswa, isim waay, waana damiir, waana nuunu niswa. Waalwaalidaatu, kuwii wax dhaleen, yurdicna ha nuujiyaan, awlaadahuna ah xawleyni kaamiliin, 2 sano ha nuujiyaan. 2 sana laga rabaa. Saas waa 2 sano inay nuujiyaan. Waaya. Marka nuuntan yurdicna, yurdica, yurdicu ee iska ah ficilka mudaaric soo maa? Yurdicu asoo iska ah, yurdicu aakhirkiisa u ahay marfuuc oo iska ah, marfuuc u ahay. Ficilkan mudaaric haddii nuunu niswa la xiriirsato, nuuntan ya iska leh? Haweene iska leh. Haweenkuma badan mise waa labo ama saddex? Waa jamac haweenka. Nuunu niswa la yihahdaa, waana nuunta maxaan ku ihahdaa? Damiir waaye, waana damiiru rafci mutaxarik, waa rafcisan yahay. Weligiisa soo nasbisan arki maysa, taasna ku darsada, waana noo imaan doontaa. Weligiisa soo nasbisan ma jiro abadan. Weligiis wuxuu joogaa marfuuc. Maxaan ka wadaa marfuuc? Maahane mabniyun, waa mabni ala nuunku soo ma ee marfuuc naqama, cafwan, fii maxalli rafcin aan ka wadaa. Weligiis intuu degiyaa nuunkaan fii maxalli rafci, meelahan ku arki maysa, meel kale ma degin. Waadix maahino gabdho? Ma idinku culusta maanta? Aye, ilaa idinkuma cuslee. Waayahay. Waalwaalidaatu yurdicna, nuuntaasu marka ficilka ay waxay ka tahay marka waa isim nuuntaan, waa faacilkii dhammaay. Ma fahamtay? Faacilna waxaan isku ogeyna isim. Faacilka waxaa waay isnaadu ilayhi soo ma? Isnaadu ilayhi kugu jirta, calaamada kugu jirta. Marka weligeedna damiiru rafci mutaxariga la yihahdaa, saasuu ku naqana. Waaya, damiiru rafci mutaxarik maxsuurun bithamaaniya aad arki doontaa insha Allahu tacala. Waaya, ay ku jirtaa. Waalwaalidaatu yurdicna, markaas waxaa waaye waa damiir, damiiru jamcin waaya liniswa, dumaraana iskale bis, dumarka ayaa iskale nuuntaas. Nuuntina waa ka tagna. Haya, waxaa ku jira idana wala kama soco karno. Maxaa noogu xigo? Hada dheera mise hada kale oo yar? Waa ku xiga miya? Ya, waa ku xiga maya? Xaa warqada hadda inoo daabca waa ku xiga soo ma? Haye, waagaan iska gelayna. Haye, nuunki waa dhamayna soo ma? Waawga imaadee marka, waawga markaad timaado, waawgu waa badan yahay, qaybaha xataa kasii maqan. Bal waawda aan fiirina idana. Waawda waxaan bilownay marna xarafay naqa, marna isim. Markay isimka naqaysa insha Allah ku dhibtoomaysiin, waa basiid. Markay xarafka naqaysay meelo badan kaaga soo gelaya. Markaan fiirino waawda waxay ku imaahay kow xarfu cadaf, waxay ku imaahay labo xarfu istinaaf, waxay ku imaahe xaal, xarfu xaal. Waawulmaciya waa xaraf, waawuljamci waa xaraf, waawulqasamna waa soo marna soo ma? Waa xaraf iidana meesha hoos uga darta. Waawulqasam, waawulqasam hoos uga darta, isna waa xaraf. Lixaan haynaa marka sooma idoo xaraf naqanayso waawda idoo xaraf naqanayso meeqa mara haynaa? Lixaan haynaa. Ma ujeedido? Marka qur'aanka markii la maraayo, dhegeysta, alcatfu Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima, waawdaas Ibraahiim ku jirta waawul cadafaa la yidhahdaa, waawul cadafaa la yidhahdaa. Walaqad waxaa dhab ah arsalnaa Nuuxan aan dirnay, aye, wa Ibraahiimna waa dirnay. Ibraahiim iyo Nuux waxaa ka dhexeey ee waawda ka dhexaysiine irsaalka in la soo diray oo mid kasta Ilahay xaggiisa laga soo diray, soo ma? Waawdaas marka waxaa la yidhaha waawul cadafaa leeda. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: linubayina lakum wanuqiru fi larxaami maa nashaa. Ha inaan idiin caddeyna darteed. Warku maasu ku dhammaaday. Wanuqiru fi larxaami maa nashaa'una, war cusubaa ka bilaabaha, sheeko cusubaa ka bilaabay, ma fahmino? Yaa ayuha nnaasu in kuntum fii raybin min albacthi markaad soo wado, haddaa linubayina lakum aa ku timaado, hadda istaag inay tahay mujeedido, war kalaa bilaabaha. Waxaa la yidhaha wawda, waxaa la yidhaha marka isti'naafaa la yidhahdaa, sheeko cusub waay oo maa qablaha aan ku xirrayn. Jumladii hore wanuqiru waawdaas ku jirta waa xaraf, tii horena waawul cadaf maxay ahayd? Xarafay ahayd, laakiin jumladii hore isku xiraysa, tii hore oo cadafka ahayd jumlada tii hore ku xiraysa, soo ma? Midaan kuma xiray jumlade sheeko bilaabaysa waa wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musama, waa sheeko cusub. Waa fahamtay, soo ma? Sheekadaas cusub oo bilaabaysa oo jumladii hore ka go'an ah waxaa la yidhahdaa istinaaf. Sheeko la bilaabaha, war la bilaabaha imaad. Marka alam tara ila aladiina, waawdaas waawul istinaafaa la yidhahdaa, waana noo kala caddaa doontaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa cilmiga waxaa laga bilaabaa sigaarihi qabla kibaarihi, soo ma? In yar in yar aan u soconaynaa, laakiin haddii aad maxaan ku yidhahdaa aad inaad tallaabsato isku daydana ma anfacayso, ha tallaabsanin. Xarful istinaafa la yidhahdaa, see ku kala fahmaa haddaan maantona aan daba soconno ee aan maxaan ku yidhahdaa intaasoo aayado keenay, intaasoo xadiis dhiba inaa kala kulme. Laakiin markii aad dhammayno ajrumiyada insha Allahu tacaala waana waadixay noo naqane, ila baabulkalaam iyo walkelimaan joogna hadda, soo ma? Istinaafa ay yahay, waawul istinaaf inay tahay waawdaas. Tii hore waxay waawul cadafa ay yahay, waawul xaal midaan ay yahay. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim, ma waadna arag kuwii baxeen guryahooda ka baxeen? Guryaha markay ka baxayeen meeqay ahaayeen? Sayse ahaayeen xaalkoodu? Walxaal hum uluufun ay ahaayeen, 1000 ay ahaayeen markay baxayeen. Xaalata macnaha markay baxayeen ay gurigooda ka baxayeen nimankaas waxay meeqay dhammaan? Wahum uluuf. Walxaal markaa shiiqa markaa wadaadkan ka maqlaysa kitaabka akhraaya, war walxaal waawdaas waxaa waaye marka diinku yidhi xay leedahay waa walxaal xay tahay horta ma isma mase waa ficil mase xarafaan ku leeyahay? Asaa leedahay waa xaraf. Waryaa waawdu xaraf wax badan kusoo aroorta, waa walcadafaa jira, istinaafaa jira, xaalaa jira, macyaa jirta, tee ka tahay? Waawulqasabaa jirta, tee waaye? Xaal asigoo le ma dhihin, waa maqlaysee waawulxaal xaal xaal wala xaal walxaal hum uluufun ay yihiin ay baxayn xaalad gooni markay dadkaasu baxayeen. Waawdaasna waawulxaala la yidhaha, waana ka dhib yarta labadii hore xataa inay ka dhib yartaa mudda. Soo soco, waawulmaciya imaad. Faajmicuu kaydakum, faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Nebi Nuux ayaa inta lagu adkeeyey oo wuxuu leeyahay caqiidadiisa birah oo wuxuu yidhi: waryaa maqla, amarkiina kulansada idinka iyo shurakadiina, maca shurakaa'ikum wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum. War idinka keliya ma ahana, xataa wax kuwaan aad leedihiin Ilaahay maxaan ku rahdaa asnaamta iyo wax dhan isku keensada. Uma laa yakun amruku calaykum gumma uma qduu ilaya walaa tundiruun, habii sugina, war daqiiqadaas kala tuurow leh, soo markiis. Marka waxaa ujeeddadu waxay tahay noogu jirto waawdan wa shurakaa'akum, waawdaas waxaa la yidhahdaa waawul maciya, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, xataa shurakadiina keensada waryaa, xataa shurakadiina keensada. Waawdaasna waawul maciya la yidhahda, aadayna ku anface, waxaana waa ku anfacayaan, liannahu markii Qur'aanka inaan la macaamisho adigu ma rabtido, aaday ku anfacayaan. Marka hayso, waawul maciya la yidhaha waawdaasna, waawul jamci waawda la yidhaha. Wa asaruu najwa aladiina dalamuu. Waawdaas waa asaruu ku jirta, waawul jamci waay. Warar badana waa ku jiryaa, laakiin qofku markay bilow tahay khilaafka waa laga ilaaliyaa, soo ma? Khilaafka ma sheegin, warar badanaa ku jira, intaas ka dhaafimeen, warar badanaa ku jira, icraab badanaa ku jirta. Wa asaruu najwa aladiina sidii loo icraabaayo wujuuh ay leedahay tiro badan, laakiin hadda aniga saan u soo deliishayna waxay tahay mid ka mida icraabaha lagu icraabo la maro aan u deliishayna, anaga aan u deliishayna. Waawdan marka waawul jamcan ka dhigaynaa ee ficilka faacilkiisa ma ahan. Wa asaruu annajwa aladiina dalamuu, marka wa asaruu waawdaas la xiriirta waxaa ah wa asaruu najwaa ay sireysteen aladiina dalamuu. Aladiina waxaan ka dhigan weyna annaga marka Hadda waawda haddaan rabno waawuljamci inaan ka dhigno, aladiina waxaan ka dhignaa ficilka faacilkiisa. Waawdan ficilka la xiriirtana waxaan ka dhigaynaa xaraf. Waa fahamtay soo ma? Ilan waawda ficilka la xiriirta haddii laga dhigo faacil, haddii laga dhigo sidii maxaan ku qaaluu oo kale, qaaluu faacilkeeda yaa waay? Waa waawda. Waa fahamtay soo ma? Waawdaasu marka isimay naqalahay waawda. Marka waawdan wa asaruu la xiriirta aan waxaan ka dhigo weynaa waawuljamci. Waawuljamci waxa sereystay ladiinkaasu inay dad badan yihiin aan waawuljamci ka dhigo weynaa. Marka waxay la mid naqayahay luqatu akalaani baraaqiith, waana luqa jirta akaluuni albaraaqiith luqa la yidhaahaa jirta oo ficilka ayay jamcinaa. Markii la yidhaha daraba, aniga keliga markaan ahay, daraba alawlaadu inaa idhaahaa sax. Luqadda xijaaziyiinta waa taas. Daraba alawlaadu, awlaadu jamca maahino, ficilkay faacil ay ka yihiin sooma? Faacil waxay dilayaan waay. Darabanii alawlaadu aan dhaha, anigaa raba marka ilmahay dilaan leh. Darabanii alawlaadu, darabanii alawlaadu, darabanii alawlaadu, saasaa lagu dhawaaqa soo ma? Laakiin marka aan inaan aniga waxbarashaan ku jirnaa, darabanii alawlaadu ma ujeedido. Marka darabanii wax la dilaya yaa la dilay? Anaa la dilay soo ma? Ya-daa la dilaya soo ma? Ya-daan ila aniga waa markaas darabanii alawlaaduna ficilka faacilkiisi maayno soo socaya. Marka waxaan ku dhahay, marka nimankaas Carabta waxay u hadlaan, qola Carabta ka mid aho u hadlaa jira, darabuunii alawlaadu dhaha. Waa fahamtay soo ma? Darabuunii waxa i dilay alawlaadu ay leeyihiin. Waawadaas marka waxaa waaye waawuljamciyaa la yihahdaa. Waawadaas waxay naqaha ila ficilka faacilkiisi ma darabuunii alawlaadu. Waxa ku soo dilay ma waawdaa mise waa awlaaddaa ku soo dishay adiga? War waxa ku dilayaa waay awlaaddaa ku dishay ee waawda kuma dilin. Idan waawdan waxay naqahe, waawdaas daraba ficil maadi waaye, waawduna waa xaraf, ya-duna waxaa waaye isim, alawlaaduna waa isim oo ficilka faacilkiisi waay. Ma fahamtin? Marka waawdaas marka haddii aan saas ka dhigno wa asaruu najwa aladiina, aan dariiqaas marno, wa asaruu aladiina dalamuu annajwa ay sireysteen waay. Waa fahamtay soo ma? Aladiina faacil ka ah, aladiina dalamuu waxaa faacil ka ah, aladiina dalamuu waxaa sireysteen annajwa. Waa fahamteen soo ma? Marka darabuunii alawlaadu ay la mid tahay dariiqaas haddii la marsiin tago aayaddan. Waadix maahino? Marka hadhow markaan waawdan aan ka dhigi tagno waawuljamci oo hadhow aan kala bixi tagno, alwaawda hore xaraf ka dhig, asara ficil ka dhig, waawdana xaraf ka dhig, waawuljamci waa leedahay. Waana dariiq iyo luqad jirto carabtu ay ku hadashay na waa loo cogsadaa. Dariiq oo icraabteeda ka midana waa jiryaa oo loo marna waa tahay, inkastoo war badan oo ku jiro iyo icraab badana ku jirto, iyaan laga dhigin iyo waa laga dhiga waaya. Marka anaga waxaan rabnaa, anaga maashaas waa tigi doonaahe, waxaa waaye waawdan waawuljamci waay. Miithaalka meesha noogu qoran waxuu yahay waawuljamci, waawuljamci. Imad marka waawulqasam, waawulqasmna waa iska waadixa wallaahi, midda ku jirta waay walleyli idaa yakshaa والضحى والليل والتين والزيتون والشمس, waxaasoo dhan waawdaas waxaa waaye waawulqasam waay. Taasuna waawulqasam waay, waa dhaar. Walleyli aan ku dhaartay rabbi ilahi subxana wa tacaala, washamsi aan ku dhaartay, والضحى aan ku dhaartay, والtiini aan ku dhaartay. Waawdaas waxaa waaye waawulqasam waay. Walcaadiyaati aan ku dhaartay, ma ujeedido? Walcaadiyaati waxa ku jira ma ujeedido? Waawulqasam waay. Waalnaazicaati ma ujeedido? Waalmursalaati haye waa tiro badihin soo ma? Waawdaasna waawulqasam waay. Kumana ilaah ku dhaarsheeye shantii hore may ku darsoomay waawulqasamkaas? Ya maku darsoomayso, maku darsoomayso. Shaqayna idu qabahe, shaqay qabahe, kuwaanu shaqay maayaan. Marka idina waa ku tegayna, ogaadaya, waa ku naqan doonaa saan inta kala bixinaan. Waxaan leenahay waawdan waa shaqayhe iyo waaw aan shaqayna kaliyiin soo ma? Waawda xuruufulkhafdi xay sameeyaan? Waa camal falaan soo ma? Yay ku camal falaan? Asmaada dhaha see yeelaan? Waa hoos dhigaan soo ma? Waawdan marka waxay ka mid tahay waawdan kuwaan kaloon soo marnay meel la mid tahay mise midii shaqayhayso xuruufulkhafdi noogu jirta waay? Midii shaqaysa xuruufulkhafdi noogu jirta waa ka soo tag. Marka waawdayna markay xaraf naqaysi lixdaasaan ka soo qaadanaynaa, intaasaan wasimaynaa. Waxaa timaadaa idoo marka isim naqahayso, waa damiir, damiir waay, damiir waay. Haye, damiir oo waawuljamaaca, waawuljamaaca la yidhaha. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, kuwa xaqa rumeeyeenow, aaminuu rumeeya. Haddana la siiri soo ma? Waa amarkaas. Tii horena xayeed aamanuu waxaa waaye ficil maadi soo ma? Xay la xiriirsata marka waawda marna ficil maadiya la xiriirsata, marna xay la xiriirsata ficil amar.
Aaminuu ficil amar waaye. Aamanuuna waxaa waaye ficil maadi waaye. Aamana waa rumeeyey. Aamana yaa rumeeyey? Hal nin. Aamana waa rumeeyey. Soo ma arkiis? War naagaa rumaysa dheh, naag naga maqan najib, naagaa rumaysa dheh. Aamana ninkii waa rumeeyey, naagaa rumaysa ku dhawaaq. Ya dhahade aamanat waa wadacat waxaan sheegayna awe aamanat gabadhii aa rumay soo ma? Aamana ninkii waa rumeeyey. Haye xalleda marka anaa rumeey haddaa dhigta xalleda aamantu aamanta aamantii ma arkisidu waayo. Marka rag badanaa rabtaa inaad la hadasho oo amarto, xalleda aaminuu rumeeya rumeeya. Marka waawda waxay la xiriirsatay marna maadiay la xiriirsatay, marna amaray la xiriirsatay. Haye, soo socohe. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata haddaan soo qaadanay lafteedii waaye. Intaan ka daliishayna marka hore, laakiin nuununta nuunu rafcigaan ka daliishayna waawda imaadtahay. Marka waawdina waa tanaa. Waawdaan marka la xiriirta yu'minuuna waa isim. Marka shiikhu wuxuu ku miithaalshay aamana oo ficil maadiya iyo aamin rumey oo ficil amar ah iyo yu'minu waa rumeeya ficil mudaarica. Saddexdaba waa la xiriirsataa waawdaan. Haa, saddexda markay la xiriirsato waxay ka tahay isnaadu ilayhi, soo ma? Isnaadu ilayhina waxaa u daliilaya isimka calaamadiisa mid ka mida waaye. Waxa isnaadu ilayhi aad ka hesho xaw naqaha isim waay. Idan waawdaan waxaa waaye waawuljamaaca, waa damiir waawuljamaaca oo ah maxaan ku ihahdaa isim. Isim, isim. Waawdaas waa isim. Waxaa loo yaqaana walaa taqacu ilaa fi maxalli rafcin. Iska sii darso waa ku imaahe. Waawuljamaaca waxay ka mid tahay damaa'irta ay ka mid tahay, waana maxalu rafci bisayna dhacee, meel kale ma tagto, laa fii maxalli jarin walaa fii maxalli nasbin. Waadix maano? Haye, waaya. Marka fiiri xandilna hadda ma taqaaniin aayaddan ii haaya, yaa ayuha aladiina aamanuu halay haayo, waa ii heyhaysin, yaan laga dhuminin. Hadda waxaan ka soo baxnay ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar haddii la xiriirsato waawuljamaca waxaan dhahnay ism. Aya, meeqaa qur-aan ku jirta marka ilahi ku dhaarshay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasuu bis aamanuu wacamiluu saalixaati, aamanuu aamanuu. Qur-aanka saas uma taalo. Haddii marka aad inta aamanuu ay timaado iyo amba wax lamid a qaaluu haddaan idhaahne iyo aamanuu isku mid maayno, katabuu haddaan idhaahne, facaluu haddaan idhaahne, waxaasoo dhan hadday yimaadiin hadhow iyo ma dhihi kartid. Waana hore ka sheegtay, waa dhammayn. Maxaa noogu xigo? Ya laa maa ku xigta? Hada weyn miya? Wamaa adraaka maa hiya mid hada ku jirta miya mithaalka ka tahay? Ya waaya, haadaasi maad haadaa noocaas u qoran. Maxaa kaloo la jira? Mid yaroo qoran ma jirto idana ma ujeedaa? Middaan marka maxaan ku irahdaa, amba ha yaraatee amba ha weynaatee, marna waxay naqahe xaraf, marna waxay naqahe ism. Markii isimka xarafka naqaysa u bilaabo shiiku, ha u sakta iyo ha ulghaybay kala yihiin. Ha ulghayb iyo ha u sakta. Ha u sakt waxaa la yidhahda wamaa adraaka maa hiya, wamaa adraaka maa hiya. Intay marka kelimaddu ku sugnaad maa hiya intaas waay. Maa hi, maa hiya oo qur-aanku ah soo ma? Maa hiya saasay ahayd. Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya, ma ujeedido? Maa hiya waaye. Marka waxaa la rabaa in lagu istaago. Waxaa kaloo la ilaalihaa qur'aankana fawaasishiisina waa la ilaalihaa, sababto suuradda waxay kusoo bilaabatay alqaarica, ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica, saas kuma soo socono. Faama man haqulat mawaasiin fahuwa fii ciishatin raadiya, ma ujeedido? Raadiya saasay kusoo socota. Markaasaa waxaa la rabaa fawaasisha idoo la ilaalihaayo waxaa la yidhi marka ha lagu ku daray marka wamaa adraaka maa hiya, waa kaasaa marka naarun xaamiya, maa hiya, ma ujeedaa? Marka ha'daana waxaa la yidhahdaa maa hiya ku la xiriirsan ha u saktiyaa la yidhahdaa. Maa hiya marka hadhow aan ku imaado, maa waa isim, hiyana waa isim. Xaan kaloon kaa raba marka inaad tiraahdo hiya xaylada aana ka wadaa. Haye, ha'daan ugu dambaysana waa xaraf ay leedahay, xaraf. Ha usagtaa la yidhaha leedahay xaraf, ha usagtaa la yidhaha waa xaraf ay leedahay.
Maa aqnaa canii maaliya. Maaliya hadda waxaan isku ogeynay almutakalim haddii la xariir waxaan isku ogeyn. Wuxuu leeyahay ninkan markuu calaacalaya kitaabka bidixda laga siiyey, ilahi walciyaadu billaahi, maa aqnaa canii maalii ay iska ahayd soo ma? Markaasaa waxaa la yidhi haddii waana lagu isa lakum diinukum waliya iyo waliya ma jirto. Maa aqnaa canii maaliya ma ujeedido? Maalii ku istaag marka maaliya ma ujeedido? Maaliya, maaliya, aye maaliya. Marka waxaan ku leeyahay kala bixe, yaa almutakalim waa ku jirtaa, maalna maalkiina waa taqin soo ma? Maal oo isma iyo almutakalim oo isma iyo ha sagtadan oo xarafaan kaa rabaa hadhow intaas iga naqana. Suldaaniyana waa la mid soo ma? Suldaaniya waay. Intaas waxay naqatay ha usagtaa la yidhaha kuwa taas waana xaraf. Ha ulghayba imaad, ha ulghayba markaad timaado, in kuntum iyaahu tacbuduuna hadaas ku jirto a xarafa ha ulghayba ana la ihahdaa ha ulghayba. Ilaan waxaan isku ogeynay culamada qaarkood waxay leeyihiin, laakiin geli mayno khilaafkaas, iyaahu idoo soo socota ha laga dhigo damiir oo isla socota, laakiin annaga waa kala jarjar weyn hadda. Marka waa kala jarjarna, waxaan ka dhignay iyaa oo isma, ha'duna xaraf waa, ha'daanu xaraf waa, haul ghayba waa. Waxay la mid tahay iyaaka, iyaa iyo ka soo uma soo kala dhigay, tanuna tii waaye. Ha iyaa simbiri haddaa isim ka dhigato, tana waxaa waaye ha'duna xaraf waa. Ka soo tag marka. Qaala lahu saaxibuhu imaad, lahu hada ku jirto waa isim, damiir yadullu cala alghaa'ibi waa ghaa'ib oo ku tusinaa kaas. Marka haa lghayba iyo maxaan ku dhahdaa haaun tadullu cala maxaan ghaa'ibi labay kala yihiin. Marka iyadana sidoo kalea ku jirto oo u soo naqanayna lahu soo xarfu jar maa laamku, haadana waxaa waaye aye saaxibuhu hada ku jirta, iyadana waa isim, sababtoo laba isim waaye, saaxib iyo alhaa soo ma? Waxaa ku jira idaafa kuma jirto, waa isim iyadana. Wa huwa yuxaawiruhu, yuxaawiru iyaduna hadaas la xiriirto, waxay la mid tahay hadaanu maa wadacaka rabbuka kaafka ku jiroo kale booskiisii joogtaa, hadu qof ay u joogtaa booskeed, ma fahamte? Waa isim hadaasu marka waa isim, hadan iyaa ku jirto waa xaraf, haadaa u dambayso maahiya iyo suldaaniya iyo maaliya ku jirtana waa xaraf. Waadix maahino hada ya ha hadaas he maahiya ku jirto Ya maya, abadan abadan, ma saasay qoran tahay, ma la dhibcinaayo.
Dhibciye mayay leedahay? Ma la dhibcaynaya?
Haddaad dhibceyso waxay noqonaya sida hadda xaamiyatun, soo ma dhibceysna midaas, naarun xaamiyatun maahino, hal isna isla socda waa saasay noqon lahayd markaas. Ma dhibceysna qur'aan musxafka hataa kuma dhibceysan, saas ma ogidino, ma dhibcii kartid leanno ka mid maaha, ka mid maaha saas waa, ma dhibcii kartid abadan. Markaa qoraysa culamaa kitaabna way la jiraan, laakiin waxaa waaye waa iska degdeg ah marka.
Markii la waslinayana.
Ya waxa waaye wasliga waa Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdullahi ala weydiiye maa hiya waaya, laakiin inay xaraf tahay aan hadda qaadanay, isimkuna intuu ku siga maahiya inuu isim ku siman yahay. Waxaan ka wadaa kelimadda kale inay ku siman tahay waaya. Haadaan dheer imaad marka oo kale noguma xigto haadaa.
Ustaadi, waxaa laga yaabaa in loo baahan yahay sakta macnaheeda, qayba macnaheeda, damiir macnihiisa oo Soomaali.
Haddaan ka bilowno damiirku waa dhib yar yahay, waana fahamsannahay. Damaa'irta waxa waaye dhaqaalaha luqadda carabiga waaye, luqadda carabiga la dhaqaalayhaa, waa fahamtay soo ma? Waxaa laga dhaqaalayhaa dhinac kastaa laga dhaqaalayhaa. Horta in lagu ciyaaro lama ogola, oo wax badanoo berigood inta hadasho luqadda waa la nacaa soo ma? Waa la nacaa haddaad war dheer aad soo tixdo, waa la nacaa. Marka waxaa la rabaa war yar inaad ku hadasho lana fahmo. Marka qaala Muxamadun, Muxamadun, qaala Muxamadunaa yidhi, meeshaad ka dhihi lahada qaala iyo Muxamadun soo war culus maaha. Qaalahu dheh marka, qaalahu kada. Marka xaa kuu baaqday haadii booskee Muxamed ah waxaa dhigtay booskeedii, waxaa dhigtay haadii booskii dhigtay. Isticmaal marka sarafaa la yidhaha, waa sarafka markaa lacagiisu $100 markaa haysato qaaditaankeeda iyo 10,000 oo lacagtaan ayaa badan, jeebkay ku badan tahay. $100 celin kartaa sooma, jeebkay kugu jira xaansho yar, hal xaansho meela ka gashee sooma.
Qaaditaankeeda iyaa kuu dhib yar marka $100 iyo inaad soo sariftay iyo inaad iyada sideer u haysatay kuu dhib yar. Haddaan u baahnayn maanta inaad sideer u haysata ku haysan kartaa. Damaa'irtu waa horta waa booskaas waay. Waxa waaye meeshii aad ism daahir isticmaali laheeday, isimka daahira Muxamedun qaala, hadda ficilkaas Muxamedaa faacil ka noqda soo ma? Meeshaad marka aad Muxamed iyo waxaasi aad dhigdhigi laheeday damaa'irta, hadda qultu aa iska dheh, maxaan ku radaa qulta adaa tiri, maxaan ku aduu kula joogi waa la khitaabiisa, ma fahamta? Marka damaa'irtu waxaa waaye qofka kelimaadkan kolba meeshay joogtay uu dhace, laakiin luqadda carabiga waxay ugu jirtaa booska sarifka oo kale ugu jirtaa, waa lagu dhaqaaleeyaa, waana ziino, waa lagu qurxiyaa. Waa fahamtay soo ma? Haybada waa fahamsantihiin. Haaul maxaan ku rahdaa hayb, haaul ghaa'ib maxay ka tahay? Tadullu cala alghaa'ib markay ku tusinayso waa midaan sheegayno qaalahudaas waay. Qaalahu markaan ku idhaa Muxamed ma joogiyaa mise waa maqan yahay? Ya qaala lahu nabiyu sala allahu alay slam aa lagu leeyahay, qaala nabiyu lahu, qaala lahu nabiyu. Marka qaala nabiyu liabi Hurayrata radia allaahu canhu, intaas ma qori leheno, liabi Hurayrata radia allaahu canhu aan iska dhaafa, maxaan dhaha marka? Qaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam. Abu Hurayra yaa booskiisii joogo, hadaas bisaa joogta, ma fahamteen? Lahu hadii bis aan ka isticmaalo waa damiirkaas, hadaas waa damiir Abu Hurayra waa maqan markaas soo ma? Marka isim daahir meesha ka isticmaal laheeday aad isimkan damiirka ahoo aad keensahee, warkuna waa kuu yaraanaa, macaanna waa yeelaha, wax yarna waa ku hadle, ma fahamteen? Waxaanu ku tegaynaa fadiilata Sheekh Cabdullah, waxaan ku tegaynaa iyadana markaan baab ism baabulfaacili markaan ku tagno waxaa noogu imaaha, waxaan oo dhan waa noo imaanaya. Waa fahamteen soo ma? Waanu ku faahfaahi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxay tahay iyo sheekada xataa waa ka yarayhaynaa hadda, liannahu ina dadku ay maxaan ku dhega ka soo baxaana mashaakila. Haadaan dheer imaad marka iyadana oo soo ma haysaan hada maa kuntum taknizuuna midda lagu miithaalshay, hada maa kuntum lianfusikum iyo ha antum haulaa, taas maa ku xigta ya
هذا ما كنستم.
Hada maa kanastum lianfusikum, nacam waaya taasi mad. Marka hada sheikh wuxuu ku yiri midda noocaas u qoraan iyaduna ismna waa noqotaa, xarafna waa noqotaa. Haada waa dhammayhayna maanta, soo naqamayso qur'aanka. Haadaa waxa ku jira oo dhan ma isbedelayaan weligood, saasay ku naqanayaan. Haada ku jirto horeysa waa xaraf, daana xay naqeen isim. Haadaas marka saas u qoran xarfu tanbiiha la yidhahda, xarfu tanbiih. Haada waxaa la rabaa inaa indhaha soo jeediso, indhaha ina saan siisaa la rabaa oo aad tiraahdo maxaan ku maxaa ku xiga? Asaa Ilahi wuxuu leeyahay daa haa baraaruga waay, daa kan maa kuntum lianfusikum, maa kanastum lianfusikum ayaa Ilahi leeyahay subxana wataala. Marka kaas maa kanastum lianfusikum waxaa la rabaa inaad dhega u yeelato haadaas ku jirto. Marka haa oo saas weyn oo ismu ishaarana la xiriirsho, ismu ishaaruhu waa daa kaliya. Haada la xiriirta xitaa marka waa isim maa leedahay, haadaas waa isim. Haa antum imaad, haadaas la xiriirta, antum waa ism ida iska dhaafe, haadaas timaad oo la xiriirta, haadaasna waxaa waaye xarfu tanbiih, waa baraarujin xarafkeed waa. Qul yaa ayuha alkaafiruuna, ayu yaadu waa xaraf oo waa tan soo ogaanay, waxaynu ku jirtay asmaada maxaan ku calaamayaasheedi. Ayuna waa isim oo hadday maadaamay min calaamaati ismi ka mid tahay yaa u daliila sooma, xarfu nidaa buuna daliila, xarfu niduu ma gelaayo, maxaan ku irahdaa ism waxaan ahayn waaya. Haa imaad marka haadaasu maxay tahay? Marka waxaa waaye xaraf dhaha, haadaa xaraf waaye. Yaa ayuha alkaafiruun hada ku jirta xaraf waaye. Qul yaa alkaafiruun marka waxaa u dhigay qul waa ficil amar iska dhaaf, yaa waa xaraf, ayu waa isim, haana xay ku tahay xaraf. Yaa ayuha aladiina aamanuu halay hayaa idin dhahayna qur'aanka wixii yaa ayuha annaasu iyo yaa ayuha aladiina aamanuu ku jiro iyo yaa ayuha alkaafiruun waxaa waaye dhammaan saa u kala dhigaysa. Yaada xaalada xaraf waay, ayu aa la xiriirta soo ma, ayuna waa isim, haana waa xaraf. Haadaa waxa qur'aanka ku jiro dhanna iyo carabiyada dhan ku jira xawaa idana haadaa xarafa, daadana waa isim, saasay noogu kala haya. Marka taasna waxaan ugu gudbaynaa xarfu tanbiih, haadaasaa la yihahdaa. Haadaan kale waa ism damiir yadullu cala alghaa'ibati oo ku tusinaayo. Ilahay wuxuu yidhi faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa, aa ilahi yidhi subxana wa tacaala. Alhama yay u naqahe, yay haadaan booska u joogtaa. Wa nafsin wamaa sawaaha, Naftay u joogtaa ogow ya. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi faalhama Ilaahay haa nafti mahayno. Faalhama haadaas ku jirta marka faalhama haa haa soo laguma dhihin. Iyo haadii isku qoraal waa mawjadido yaa ayuhaa midda ku jirta ma arkaysido. Haadaani haadaas isma lahaad, haadaan waa isim, haadaasna xarafaa la yidhaha, xarfu tambiiha middaas la yidhahdaa, middaana waa isim. Booskana waxay u joogtaa naftii dhammeedayba booska ka taaganta soo ma ha. Marka mafcuulkii waaye fujuuraha imaad, fujuurahay kugu caddaahe. Fujuuraka, fujuurka kan ma isim mase ficil mase xaraf? Fujuurku waa isim soo ma. Marka fujuura iyo ha waa mudaaf iyo mudaaf ilayh isku mahayno. Marka haadaan ku fujuuraha ku jirto waa isim, alhamaha midda ku jirtana waa isim, wa taqwaha midda ku jirtana hayse waadix mahayno. Haadaas marka hay ku tusihe war qof maqan, wax maqan oo naftu hadda meesha ma joogto soo ma, alghaa'ibatay ku tusihe. Xaa ku xiga xarafka ku xiga waxuu yahay waa dhamaatama soo ma ya lama maa ku xigto faalhama maa jira. Alhama ficil maadi waay, faalhama fa'da xaraf waay, alhamana ficil maadi waay, haadana isim waay. Alhamat markiisidu ya tewa maya. Hadda intaan waxaan jirno aan qabano, bal intaan haysano, intaan hadda hayno ta oo xaraf naqaysa soo ma oo gaara oo lagu istaagaya ma aqaan, ma aqaan aniga ma aqaan.
Qof warqad ka dhiman soo jira.
Hadday dhimanta
Lama.
Lama qof aan haysan ma idinku jirta? Ya ma idinku jirtaa? Lama qof aan haysan oo warqada ugu jira ma idinku jirta?
Warqad maan ka maqan gabdhaha.
Lama ma haysatiin? Ya yaan haysan? Lama ma haysataa?
Warqadda u dambaysa lama yaysan u ahayn.
Midda ku xigta ii sheega middaa marka. Hada waxaa nagu xigta lama ma idinku xigta? Lama imaada marka. Haye, lama markaan imaadno xarafna waa naqataa, ismna waa naqataa soo ma? Haye, markay xarfu naqanaysa waa tanaa marka xarfu nafyi iyo xarfu istithnaa labadaasay naqanaya xaraf waaya. Waaya lamaa marka lamaadan waa xarfu nafyin ay ku imaataa xarfu waaye. Qaala tacala ilah uri bal lamaa yaduuquu cadaab, bal iska daa ee lamaa yaduuquu cadaabi, weli ma aysan dhidhimin cadaabki, ma aysan dhidhimin. Lamaada marka iyo lamta farqiga u kala dhexeeya, lamaada iyo lamta farqiga u kala dhexeeya. Lamaada waxaa waaye markii oo khadiibku soo geliyo albaabka, khadiibku markuu soo geliyo aan waxaan ku leeyahay war khadiibka ma yimide, markaasaa ay leedahay lama dakhala, laakiin waa soo socdaya, lama jalasa, weli kuma fadhiisanayn aqaana markaas mixraabka macnaha mimbarka weli ma fadhiisan, laakiin waa joogaa soo ma, waa soo socdaa waa kaas. Marka bal lamaa yaduuqu cadaabi, lamaadan waa xaraf waana xarfu nafyi. Lama yaduuqu cadaabi ma aysan dhidhimin markiisido xarfu nafyin waaye. Waaya lamtaas marka waana noo imaan doontaa, min xuruuf aljawaazim ay ka mid tahay. Lamaadaas marka markii lay ku timaado ee ujeeddadu waxay tahay lamaa oo iska socoto isla socotaan, waxaan kaa rabaa inaad tirahdid waa xaraf, waa xarfu nafyi, waa xarfu nafyi bisaan kaa rabaa, ani wax kale kaama rabo, oga wey hadhow. Bal waa xaraf, lamaa waa xaraf, yaduuquuna hadda waasaan soo ogaanaye, yaduuqu aa ficilku ku siman yahay, waawdaana waxaa waaye ism, afcaal khamsadii waaye, amhilatu khamsadii waaye, yunfiquuna oo nunti laga jara waaye, ma fahamteen? Marka saasaan kaa rabaa hadhow. Cadaabine waa isim. Imaad marka in kullu nafsin lamaa calayha xaafid, imaad lamaadaas ku jirta waa xarfu istithnaa bimacnaa ilaa waay. Dariiqaasaan maraynaa, qiro kalena waa jirtaa oo iyadoon shidnaynaya jirta, laakiin tan hadda mithaalka aan ka rabno bimacnaa ilaa lama oo bimacnaa ilaa aan ka rabnaa, dariiqaasaan qaadayna. Ilahay wuxuu yidhi in kullu nafsin, maa kullu nafsin, intaan waa naafiye hore, naf kasta kulligee ma aysan ahaanin lamaa calayha ilaa calayha xaafiduna ahaa. Soo ma arkaysa lamaa micnaheeda waxaa waaye marka bimacnaa ilaa ma ujeedo ilaa xarfu istinaa ay qabtaa, lamaa calayha ilaa calayha korkeeda Xaafiduna ahaaday. Soo ma arkeysa? Haye, waaya. Lamadaas waxaan kaa rabaa hadhow inaad tirahdid waa xaraf, waa xaraf bisaan kaa rabaa, ogow. Ha, wax kale kaama rabo. Haye, labadaas xarafay naqatay lama. Markay naqaysa isimne waana badan tahay, saanay ku badan tahay, aad u badan tahay. Daraf waaye, darfu zamaan waay. Darfu zamaankaas Ilahay wuxuu yihi falamaa, bimacnaa xiina ay qabtaa, ma fahmaysa? Falamaa najaakum ila barri carartu, falamaa goortii, falamaa ay xiina najaakum ila albari carartum. Marka lamaadaas ku jirtana waa isim ay leedahay. Falamaa najaakum lamaada ku jirta waxay leedahay waa isim. Waraa isim yay ka tahay? Waa darfu zamaan ay leedahay, waa isim aa leedahay lamaadaas. Lamaa yaduuquu cadaabi iyo lamaadan fiiri farqiga uku dhexeeyana insha Allahu gadaalaan ka fahmi doonaa. War lamadan xabo shaqay hayaan, waa fahamtay soo ma? Kuwaan shaqay hayaan, laakiin tama shaqaynayso. Lamada isimkaa wax kuma camal fasho, ma fahmino. Isim ma hoos dhigto, wax ma maxaan ku wax ma samayso. Shaqada ay qabato oo maxaan ku waa camal fashaa, kuwaan camal falin waay, waa fahamtay soo ma? Kuwaan waa camal falaya, waa shaqaynaya. Farqi weynaa u kala dhexay doona insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdullah, intaas ma ku egtaa? Tii ugu dambaysa waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa oon isku dardaarmaynaa in aan keenno. Waxaan u socnaa baabulkalaami, aan waagi joogna baabulciraab ma gaarin. Ha la isku daya marka kelimaddan waa xaraf, kelimaddan waa isim, kelimaddan waa ficil. Intaas markay noo toosto waxaad arki doontaan baabul icraab markaan tagno waa aan jeebka kala soo baxayna, aan ku camal falayna. Waa fahamtay soo ma? Si dhib yar insha Allahu tacala, si dhib yar. Marka idinkoo raalli ah 2 daqiiqo bis raalli ahaada, waadna daahna, waqtigu waa dhammaaday, liannahu warqadaha iyo maanta dib aan la soo dhacnay. Marka birrimaan ka dhigna suuradda mise waa bobsiina? Ya ma bobsiina mise waa birriyaan ka dhiganaa? Ya masaasaa loo batay. Haye haye, intee inoo joogta marka? Ya ina caddeynaa miya mise kaafiruun? Waa kaafiruun. Haye, kaafiruun soo baxsha marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa soo marna soo ma? Qulna waa soo marnay, waa isla fahamsanaha soo ma? Haye, ficil amar inay tahay. Yaa ayuha alkaafiruuna soo hadda sooma sheegin? Yaa xarafaan ka dhignay, ayuna xaan ka dhignay, haana xaan ka dhignay xaraf. Haye, alkaafiruuna xaan ka dhignay isim, isimka calaamadiisa ku jirta soo ma? Waa al. Haye, marxaba. Laa acbudu waxaan ka laa waxaan ka dhigaynaa xaraf dhaha. Acbudu waxaan ka dhigaynaa ficilkaas waxaan yow yahay mudaaric mise maadi? Mudaaric, waa ficil mudaaric. Laa acbudu, lam acbud gili ma aqbal, lam acbud ma ujeedido, ficil mudaaric waay. Maa tacbuduuna imaad, maa tacbuduuna waxaan kaa rabaa inaad tirahdid maadaana waa noo imaahe, waa la kala bixbixiha, laakiin isim ka dhiga labada hore, labada dambana xarafaan ka dhigna. Bal miithaal, maa tacbuduunadaan hore aan ka dhigno isim. Aye, maada ism haddaan ka dhigna, tacbuduunana waxaan ka dhigaynaa, waa soo baranee, tacbudu oo ficil mudaarica iyo waawdoo isma iyo nuunto xaraf, nuun rafcigu waay, nuun rafciga hadda soo marayna soo ma? Oo yunfiquuna yuminu ku mithaalina waa hore uga soo gudubtay arag reenteed. Markaa waxaa barato say u dhib yar ahay. Walaa antum imaad marka wowga xaraf waay, laana xaraf waay, antumna isim waay, saasay u gudbaynaa. Laakiin waxaan ku tigi doonaa antum on kala saarsaaraynaya sideer ku wata, caabiduunana sideeran ku wadaynaa, waa kala saarsaari doonaa, laakiin hadda sideeran ku wadaynaa. Caabiduuna waa isim aan uga gudbayna, ma fahamtid? Hal isim waay. Caabiduuna iyo tacbuduuna isku qaldina. Tacbuduuna waa ficil, caabiduunana waa isim, yaan la isku qaldin waawda iyo nuunta yaydin qaldin oo taasna ku jirta, tana ku jirta. Ma acbudu maadan isim ka dhig, acbudu xarafna waa laga dhigi karaa dowaada, laakiin macnaha waxay ma raba inaan galnay mogta. Acbudu imaad waa ficilkii mudaaric waan soo marin hadda soo ma? Haye, walaa ana anuna walaada waa soo martay, walaa antum hadda kusoo martay. Wawda xaraf, laada xaraf, ana waa isim, caabidun inay isimta waa ujeeda tanwiinta kugu jirto. Ma cabadtu maanta maadan xaraf ka dhig, cabadtum imaad najib, cabadtum kala bixi, daqiiqad ku kala bixi, waa ku baryaa. Cabadtum ficil maadi waxaa u dilayna ficil maadi tahay, taadaasaa ku jirto xarakaysa ma ujeedino? Haye, tumna waa isim ujeedaa. Marka ardayga khatarta wuxuu leeyahay, war macallimow, ta'daasaana soo bartay, qultu Qulta ilan waxa waaye cabadtum mujadidun cabadta cabadtum cabad maxaan ku radaa cabadti cabadta la dhihi ma karo. Haye, marka miimka intuu ka yimid aa dhihi kartaa, soo ma? Miimka gadaalaan ka sheegayna marka antum iyo tumdaas iyo haya iyo haya, laakiin hadda waxaan u barahaynaa tum, waxaan ka wada dhigaynaa isim ka tagay. Walaa antumna imaad, walaa antum soo marin, caabiduuna wala soo marin, ma acbudu wala soo marin. Yaa tii hore lafteedu waaye, aayadda waa isku garab yaaliin, soo ma? Isku mid waaye. Ayay ka tag. Lakum imaad. War waxaan isku ogeynaa xuruufulkhafdi wuxuu geliyo dhan xay noo ahay laamku xaraf ka dhigay marka min xuruufilkhafdi kum maxay kuu naqeen marka isim. Diinukum maxaan isku ogeynay laba isim haddii laysku geeyo, diin iyo kum oo idinka iskale dadkan la hadla, soo ma? Haddii laba ism laysku geeyo maxaan isku ogeyn? Laba kelima haddii laysku idaafay maxaan isku ogeyna? Ismay naqana. Diin iyo kumaa laysku dira, soo ma? Saa diinukum hal diin laysaga dhig iyaga diinkood. Marka diin iyo laba ism waa diinukum walama diin oo isma iyo kum oo isma, laba ism waa. Gabdha ma fahamteen? Ma isla soconnaa? Haye, waliya diina alwaawu xaraf waay, laamkuna xaraf dhaha, ya-dana isim. Waliya ha ya-dii aan ka warramaya mutakalimka waay. Diinina xayta iyaduna haddaan ku darno marka midda ka maqan naxaa leena diinii, haddii waxay naqanaya ya-daas isim, laakiin nooma qora, soo ma? Lakum diinukum waliya diin aa la leeyahay, soo ma? Laakiin maxaa laga wadaa? Idinkuna diinkiina leedihiin, waliya anigana diini mawjadido diini. Marka waxa laga shaqayhaayo waa kuwaas. Baaraka Allahu fiikum. Marka qof kasta isku soo daydo bal idinkoo raalliya ina cadayna la isku soo dayo bal insha Allah in laga qaylasiin kara in kale hala arkay. Baaraka Allahu fiikum. Hada billahi tawfiiq wasala Allah calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.